Horta dowladdan Cabdiraxmaan Ciro qaladaad badan oo dowladdii Muuse Biixi ay ka aragtay ay iyadu ka digtoonaatay. Iyadu kow waxay samaysay in ay samayso ku-xigeenno iyadoo ay ku kalsoon tahay. Halkii ay dowladdii hore ay lahayd wasiirro power leh, iyadu waxay samaysay ku-xigeenno power leh oo iyadu ay ku kalsoon tahay. Iminka jananka ciidamadu waa beesha Ubax ay tahay, waa for example. Wasiirka arrimaha guduhu waa for example. Dhammaantood wax kale looguma talagelin in dadka lagu jahro, laakiin ninka jananka ciidamada ahi waa ninkii suuqa xalay dhex lugeynaya, waa in Axmed Tiir. Inanta xalay intuu u galay buu ku yiri: "Miyaad aragtay habar awalkaa daba timid? Miyaad aragtay naacid kaa daba timid? Iminka ma ku geeya madaxtooyada oo maad la shaqayn dowladda?" Bal sharciga ogolaanaya ee aynu leenahay isagoo Janan inuu qof maxbuusa ugu dhex tago maqsinkiisa ha laga soo helo buugga. Haddayna ahayn buurti Gacanlibaax. Ninkani waa ninkii shirqoole ciidanka RRU-da 11-ka nin ninkii laayay ee u geeyey weeyaan. Dowladdaa hore ee Muusena ula shaqaynaya tolkiina kama marnayn. Innaga laakiin kuweyna lagu kari maayo saa inay noqdaan. Waa in wax la barto weeyaan. Wacyigu waa inuu wax ku baro hawadu iyo laydhahan soo wax ku baraan. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, adeer jini ninkiisa ninkii keenaa saaraa la yidhi. Waan arkay xalay tolena jannadii iyo niman ciidamo lagu sheegay aad gurigaa kula shiraysa. War fadhi kuma yaallaan ku leeyahay. Dadkaagiina inaad hoggaamisay kaaga baahan yihin. Wixii aad fashay hore fashay, iska ilow. Tan maanta taagan baa xiniya taabad ah in inan caar ah la jiijiido, gurigeeda loogu daato, weliba la keeno, weliba wax bilaa macniya lagu keeno, weliba saldhigga maqsiga ku jirta loogu tago, lagu dhahdo nayaa caynkan maad samayni. Waynu kala akhlaaqa duwan innagii reer barigu. Dumarka nayaa kuma naan inagu, nayaaba iyagu isticmaalaan, laakiinse ma isagaa naagaystay dee ninkaa in Axmed Tiir iyo waxa la halka ah ee xukuumaddaa ku jiraba. War ha layska qabto oo waxba shirnaa ku dhawaaqay. Sultaan Xasanowe, waa dadka qoriga qaata ku wax iska dhabadhe. Jin adaa keenay nimankan, waad garanaysaa, waxba kuma ogid. Mee kii Ismaaciil isla lahaa waa lala cuni karaa Cabdiraxmaan? Soo qabta kiina isagana. Iyagaa keenay, waxay keenteen weeyaan. Sidii loo saari lahaana idinkaa garanaye. Dadkii way taageen, dadka hoggaamiya. Suldaan Maxamed, yaan la isku tuurtuurin inantaa dusheeda, inantaa dusheeda yaan lagu dul ficiltamin. Wixii innaga dhexdeenna yaalla maalin kaliya wakhti kale ha loo dhigo. Inanta xabsiga ku jirta waa in arrinteeda laga kaco sida ugu dhaqsiyaha badan. Caawa Berberi waa bilaa laydh. Maxaa loo baktay laydhka? Maxuutiyiintii baa laga baqday? Ma arrimo farsamo kalaa jira? Ma ninkiina cidin baa dhulboobkii bilaabay iyo wixii uu kala wadararayey? Baryahan ba isna saas wax u laaqay, miyuu si ama baxayaa mooy? Idna waa bilaa laydh caawa. War wax ma idiin sheegaa? Inantaasi arrinteedu ma aha xadhig, ma aha ceebayn.